Adduunyada Ilaahay markaan halkaa marayuba dadku say soo wadaagayaan quruxdeedii baaba isqorsatay talow yaa alxamdulilah Ilaahu noo siyaadi nimcadaad na siisay balaa quruxdayda. Yaa xaaji, waxaan ku idhi aniguna waaban yaaba, waxaan oday waa kan salaada hore un kala haye.
Dee quruxdaada maalinse dhaaxaad xaggaana igala martay, xaggaana igala martay, maaniga quruxda lahaa baad ii sheegaysaa. Quruxda soo waxaase miyaad garanaysaa? Dee way yaraantaan kugu guursaday.
Soo maaha? Alla ilaa xaajigayga jecel.
Maanta se warkaa ku haya miyaad ogtahay?
Hee.
Waad qosli haddaad ogtahay warkaa ku haya.
Waa maxay xaaji?
Miyaad ogtahay in inan laynaga soo doonay hablahaagii?
Yaa.
Na waa layna dul joogaa.
Odaygii war baabu hayaaye. Maxaa tiri, maxaa tiri xaaji? Igu soo
Rag bayna dul, waa layna dul joogaa.
Waayi.
Dee Nasraa la soo doonay.
Nasraa?
Ha.
Yaa miyuu waalan yahay oday bisinka iyo yaasiinka eeyaaye? Oo Nasro see loo soo doonaya? Dhaqan baynu leenahaye, inan baa ka weyne, inanta maxaa loo soo doonaya? Way ka weyn.
Dee dhaqanka miyaanu aan waxaa la yidhi Nasra nasiya inan mutacalimadaa la doonaya, tanna ha risiqgoynin, innagana haddii biday cerka haynaga laalin waxbaad hana laalin Tana Tanna de ha iska joogto ina tani gurigooda ha iska joogto, gurigoodii bay joogtaa, maxay gurigoodii bay imanay, gurigeeda ha joogto, gurigooda ha joogto ina tasaa wey ha.
Ilaahay baa calafka hayee. Lacag baad eegaysaa. Saasaad markaa xaaji ku taray.
Anu dee Nasri mayaan yarba, adigu waad ka yaray kolkaan guursanay, waad ka awranay duunay.
Haye, anigu xaaji dhaqankaan raacayaayo.
Ha, xagga dhaqankaa doonaysaa.
Waxaan ku leeyahay. Inantii ka weyneyd joogto, yaa dee inanta ka yar in la bixiyo dhaqankeena kuma jirto xaaji, inan run baa fiican.
Dee haya, reerkii inantay naga soo doonay ninkaynu dhulka jooga maaha.
Hee. Hee.
Waa nin aqalada dhulkaba ka dhisnayn dhisay oo Maraykan jooga, Maraykan.
Aniga waxba igama gelin guryaha uu dhistay, inantaydu dhaqan baa jire, yaa inantayda lama bixinayo xaaji.
Horta
Inantii inanta ka weyneyd buu yidhi iyadaa la bixinaya.
Horta anigu waan garanaya.
Wallaahi dadka nala yaabaynin oo inanta lagu caayino la odhanaynin waa guur, waa guur, waa guur, waa guur, waa guur. Qawqaw badana inantaa yari oo tii ka yarayd baa guursatay miyaa lagu
Horta kolkiiba dhakadan xabad aniga la weydiinaya yidhi xaaja arrinka dhammee, waxaan ku idhi arrinka reerkan kala soo tashanaya.
Haye.
Waanad ogtoo sida dumarka loo tashama adiga kula tashadaa.
Dee waa runo, ile waa lagama maarmaan ninaan gabadhiisa la tashan ila nin maahe xaaji, waa inaad la tashataa.
Waxaynu yeelaynaa inanta horta sideen waa bixis.
Hee. Yaa.
Arrinka dee sidaan amba ku ogolahay.
Hee.
Ee cid walba ka adna dee sideed ya haddana soco, inantu waa bixise, inantu waa bixise, dee iska diyaar garow.
Hooyo, aaba iska warrama.
Nabad hooye, bal warra.
Soma fiicnin hooyo?
Hooye, waa wanaagsan yahay.
Alxamdu hooyo, hadalkiinaan maqlaayo sheekadiina.
Haye.
Inaad dee walaashay lasoo doontay aabba uu kuu sheegay hooyo.
Haye.
Uu aad adiguna tiri maadaama inantii ka weyneyd joogto, dee inantii lama bixinayo inantayada.
Hooyo.
Hooyo, iyaduna nasiibkeeday qaaday.
Haye.
Aniguna nasiibkaygaan qabaa hooyo. Markaa inanta calafkeedii haddii Ilaahay u keenay waxaynu diidna maaha, waa alxamdulilah. Anna hooyo kaygaan sugayaaye, inanteena hala bixiyo hooyo, ha kasoo horjeedsan aabbo.
Allah way waan jiri dhacooday hooyo, wax ma kuu sheega? Dhaqan baynu horta hooyo leenahay kowdhe. Ilaahay baa igu oga, waan jiri dhacooday. Waa waan kuu sheegaa hooyo.
Hee hooyo.
Ilaahay baa sidaa eeyahay ee maanad Ilaahaaga ka baqay. Inantii wayna dhegaysanaysa, wayna maqlaysay soo haddama.
Laa ilaaha illa Aabba miyaad maqlaysay?
Dhaqan baynu hooyo leenahay, la guursan maayo inantaada.
May hooyo, may hooyo, may hooyo, inanteedeedu calafka qaaday waana u ducaynaynaa.
Alla waaye.
Dee Ilaahay baa iyada calafkeedu keenay, alxamdulilah. Waa inaynu faraxno hooyo weeyaan. Maanta inaad isku buuqdaan ood murantaan looma baahna hooyo. Inanteena waynu bixinaynaa, waynu farxaynaa, alxamdulilah hooyo.
Alla wanaagsan.
Aabo.
Inantaydu wanaagsan.
Aqoontiyo waxbarashada ruux kooma baanahay, eri waalidi ma bari urugaan ee urugaan ku noolahay. Aqoontiyo waxbarashada ruux kooma baanahay, eri waalidi ma bari urugaan ee urugaan ku noolahay.
Hooyo, ha ooyine hooyamu, ha ooyine hooyamu. Hooyo, ha ooyine hooyamu, ha Laxay saboolnimadii eryaday, albaabka u xidhay jahliga. Hooyo, waan ogsoonahay ayniga kamad hadhin abaabul naftaado ambaqaada cilmiga daadu kaa oolin mayse, daadu kaa oolin mayse.
Inaan bismi illaahi Eebal alla allo aabo aabo eebel saamax.
Hee, maxaan fadhiistaa? Maxaan fadhiistaa? Waan ooye.
Eeb iskuul halkee inoogu dhow?
Iskuulkay noogu dhow dee meel walba iskuul
Ha, dukaanka dhow kacay, iskuulka u dhow imika gee.
dukaana ee waa kuwan iskuullada nagu wada wareegsan.
Bismi illaahi araxmaan.
Iskuul ba waxaan kuri waxbarashada inanta innagaa guriga ka shaqaynayno seexinay.
Laba ee saddex iskuul gee.
Aqoon lagama weynaada aabbo, waan baran.
Iminkaan aqoonta lagama weynaado hooyo. Haddaan hooyo horey kuu casilay oo guriga hooyo kugu xidhxidhay, iminkaan waxbarasho kugu daray.
Ee saddex iskuul gee, saddex iskuul ma la wada dhigi karaya?
Hooyo, iminka saddex iskuula.
Ha, saddex iskuul gee inanta.
Ma saddex ku dhan?
Aabbo isaamax, eebel isaamax. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Aabbo, meel baanu kaaga dhacnay, noloshaadii baanu meel kaga dhacnay. Ninkii cirka aqalada ka dhistayna ciduu geniya ha geyso, isaga u taallaa.
Isagay u taallaa taa, annagu shaqo kuma lihin.
Waxaad yeelaysaa aabbo, aabbo, waana kuu duceeyo, raggu sida dheemaalkuu kuugu soo daadan doonaa bababababa.
Horta waxa barato hablahan aad guurku kula cararaysa xaaji ka daayo.
Waad horta wax baro, waxaad yeelaysaa saddex iskuul.
Horta habluhu waxa bartaan.
Ee adigaba ila intaadi waabaa lagu guursaday, habyar intu way ku wanaagsan.
Dee berigaama wax